Sodhaada akhyaaray, barnaamijkana waxaan ku falanqaynaynaa Abiy Axmed oo culaysyo xooggan wajahaya iyo TPLF oo ciidamada Etoobiya gebi ahaanba ku jibisa dagaalada ay kula jirta ee ka socda dhinacaas iyo deegaanka Canfarta iyo deegaanka Tigreegaba. Iyadana war baa idinka haynaa deegaanka Soomaalida dagaalada ka socda u dhexeeya Oromada iyo Soomaalida oo sii adkaanaya, iyo Mustafa Maxamed Cumar oo xaaladda ka gaabsanaya, war baa idinka haynaa iyadana, iyo Somaliland xaaladada wixii kasoo koray dhinacaas iyo gobolka Awdal iyo Salal oo dagaalo ka socdeen. Barnaamijka waxaa igula sugan Gooni, aan rabaa arrimahaas inaan wax ka weydiiyo. Gooni oo soo dhawow. Saacadihii u dambeeyey dagaalka TPLF iyo ciidanka Etoobiya ayaa sii cuslaaday, waxaana la sheegay in gebi ahaan buu dagaalkaas faraha ka baxay, labadaas ciidan ay gebi ahaanba jab xoogan isu geysteen, halka ciidanka Etoobiya ay ku awood badan yihiin dhinacaasi cirka, ciidanka TPLF na ay ku awood badan yihiin dhinacaasi ciidanka infantryga oo ciidanka Etoobiya dhulka ku sugan gebi ahaan burbur xoogan loo geystay. Maxaad war nooga haysaa?
Waa mahadsantahay, Cadaaniyo. Horta dhankaasi haddaan ku hormarno, TPLF dagaal culusa ka socda dhankaasi gobolada Canfarta iyo gobolka Tigreega, dagaalka ugu weyn oo ka socda. Waxaan is leeyahay marka dagaalka hadduu sii socdo, dhibaato badan ayaa la wajihi doonaa. Abiy Axmed wuxuu isku dayay inuu dadkan, maxaa la yidhahdaa, uu ka adkaado oo TPLF meel saaro oo soo afjaro jiritaankooda, laakiin waa u suurageli weysay. Waxayna ugu suurageli weysay TPLF horta intii ay maqneed oo dagaalka uu ka joogsaday oo muddo hadda sanooyin ku dhow hubay aruursanayeen, diyaargarow bay ku jireen. Xaalad marka jahwareer ah ayuu hadda Abiy Axmed ku jiraa. Gobolka Canfarta dagaal ka socdo, gobolka Tigreega uu ka socdaa, Walqeytar iyo dhankaa dagaal kala ka socdo. Xaalado jahwareer ah oo deg deg ah ayaa haystay ninkii Abiy Axmed ahaa. Dagaalkuna uu sii weynaanaya. Waxaa markaana aaminsanahay duqaymo ayaa la geystay oo saacadii lasoo dhaafay ciidamada cirka ee dalka Etoobiya ayaa duqaymo ka geystay gobolka Canfarta, qayb kamid a oo ciidamada Etoobiya ay la wareegeen, iyo qayb kamid a gobolka Tigreega ayaa la duqeeyey. Tigreegana waxaa loo sii geystay, dhibaatada kale loo sii geystay waxay tahay dhaqaalihii waa laga xiray, hawadina waa laga xiray, diyaarad dul mari kara malaha la yiri, oo halkaas waxaa waaye waa risk area waa la yiri, dhul macnaha loo dhawaan karin. Marka xaaladaas ku jira Abiy Axmed iyo maamulkiisa, dagaalkaasayna ku jira. Maalin saddexaad oo dagaal ku socdaa, xaaladdu way kasii daraysaa, dhibku waa sii badanaya, dhimashadii dhaawac haba sheeginba. Ciidamada Etoobiya ee Oromada aadaa loo laayay oo boqolaal askari laga dilay sida la sheegaa durbaba. Marka nimanka hadday isfara saaraan, Tigreega ka adag. Haddii laakiin xoogaa uu sii socdo oo, maxaa la yidhahdaa, duqeyn ay bilaawato, duqeyntaasoo Abiy Axmed uu ku dayaa Tigreega, Tigreega niman duqeyn waxaas breeg u qabanaa, maa inta dhimata maa inta kala soconayso, sababto hadafay leeyihiin. Marka dagaalkan ka socda gudaha dalka Etoobiya midna waa bilaa hadaf, midna waa qorshe hadaf oo leeyahay. Midka Tigreega hadaf oo leeyahay waa in Abiy Axmed meesha ay ka tuuraan. Kan kale, maxaa la yidhahdaa, Abiy Axmed uu ku dagaalamayna waa bilaa hadafo. Maanta Tigreeg ha waa un qoomiyad nacayb waay, qoomiyadaas meesha ka saara, tirtir waay, hadda korona tirtiri waay. Marka xaalad jahwareer halkaas ka jirto, meesha ay ku dambeysay xaalad sida noqotana mar walba halkaan aan kusoo gudbi doonaa. Gobolka Tigreegana xaaladdu waa kusii kordhaysaa dagaalku.
Aad iyo aad baad umahadsantay, Gooni. Waxaa la sheegay dagaalku inuu jiho kala yeelanayo oo gebi ahaan buu Abiy Axmed ku eedeynaya inay meeshaas Eritrea qayb ka tahay dagaalka, nimankan Tigreegana nimanka soo hubeynaya iyaga yihiin, hubka ay adeegsanayaanna aysan ahayn hub normal ah oo hadda ka horba lagu yaqaanay, oo hub casri ah ay saacadihii u dambeeyay adeegsanayeen ciidanka TPLF. Lana sheegay ciidanka Etoobiya inay xeryo aad u tiro badan kala wareegeen, ayagoo dagaalka jiho kale u bedelay oo maalmihii u dambeysay uga socday dhinacaasi Walqaytiya Raaya, kadibna saacadihii u dambeeyey uu ka qarxayba dhinacaasi deegaanka Canfarta, ciidanka Etoobiya halkaa ku sugnaana gebi ahaanba xeryihii ku yaala halkaas lagala wareegay, xaaladuna aad usii adkaanayso. Iyada maxaad is leedahay Abiy Axmed eedeyntiisan uu ku eedeynaya Eritrea inay dagaalka qayb ka tahay, miyaanay ahayn inuu usoo afeefanayo inuu dagaal ku qaado Eritrea?
Horta dagaal markuu dhaco waxaa waye is eedeyn way jiraysaa. Eritrea inuu ku eedeeyana waa iska caadi. Eritrea iyo nimankan Tigray waa iska warqabaan. Tigrayan isku yaraa dad islah oo isku degaan oo isku dhalasho asalkooda waa. Laakiin Abiy Axmed cadowgaada cadowgiisa waa saaxiibka ayuu markaasi oo ka hadlaya, ha oo ka dhaxara. Marka hadiiba Tigray uu la dagaalo, Eritrea way ku jiraysaa, way la dagaalamaysa, ka barbar dagaalamaysaa, sababta xoogada dantooda ku jirto way ka dhex arkaan. Sababta Eritrea waa 4 milyan, dhulkooda la doonaya, badahooda in la qabsadaa la rabaa, weeraraa lagu yahay. Marka waa inay ciddii markaasi burburin karto Etoobiya waa inay garab soo siiyaan, sababto Abiy asaa joogi waaye, wadamada dariska isku diray, qowmiyada gudaha dalka Etoobiya isku diray. Waa kan hadda Soomaalida ku leenahay dowlad deegaanka, waa kan hadda, maxaa la yidhaha, Tigreegi iyo xaaladda, maxaa la yidhaha, meesha maraysa ujeeda duqeynta ku wada, Amxaarada duqeyna ku wada, Canfarta waa dhulkeeda waa laisku haystaa. Bal adiga yaa nabad qaba? Isheeg. Qabiilaadka yaryarka ee iska masaakiinta ah ayaa macnaha nabad qabta, kuwaasna dee waa kuwa la gumaysto oo xoog lagu haysto. Marka anisaan aaminsana xaaladaas waxba ma soo kordhinayso. Abiy Axmed dulmiga faraha badan oo ku hayo dadka Itoobiyaanka wuu sii kordhaya.
Eritreana waa aaminsanahay inay ku jirto dagaalkaas, haddana weliba ay geli doonto markuu dagaalka dhindhin noqdo, si toos Eritrea u geli doontaa. Magaalada Addis Ababa laisku wareysan doonaa, Abiy Axmed jabkiisa halkaan kasoo tabin doonaa hadduu leeyahay.
Aad iyo aad, aad iyo aad baad umahadsantahay, Gooniyo. Haddaynu tagno dhinacaasi deegaanka Soomaalida, saacadihii u dambeeyey waxaa la sheegay in culays xoogan wajahayeen dadka halkaa dega, ayna arkayeen ciidamo aad u tiro badan oo soo gaaraya oo dhinacaasi Oromada ka socda, gebi ahaana la sheegay inay wateen hubka noocyadiisa kala duwan ee ay adeegsadaan ciidamada Etoobiya. Miyaana qorshaha qayb ka ahayn Abiy Axmed inuu Soomaalida laayo inuu rabo, oo gebi ahaanba haddii ay imanayaan ciidamo dureeskii ciidanka Etoobiya xiran, haddana sheegaya inay dadka Soomaaliyeed inay laayaan rabaan, oo ay deegaanka Soomaalida gebi ahaanba imaanayaan, ayna rabaan inay dagaal kusoo qaadaan dadka Soomaaliyeed, ayna waxay u socdaanna aysan ahayn inay amni sugayaan ama ay qorsheynayaan dadka Soomaaliyeed iyo Oromada inay kala celiyaan?
Wallaahi horta dowlad deegaanka Soomaalida dagaala ku socda. Dagaalkanna waa dagaal wuxuu ka socda dhanka Etoobiya, Abiy Axmed kaga socda. Dowlad deegaanka ninka madaxda u ah waxba kama hadli karo, dagaalkan ma joojin karo. Dhulkan laysku haystan dhul Soomaaliyeed waay. Oromo dhulkeeda dhulaan dhulkeeda ahna u socotaa. Si walba waxaa la yidhi, war dhulkan Soomaalida iska daaya, dhulkiina imaansada oo Soomaalida nabadgelya. Maya, Soomaalida dhulkan annaga naga qaadatay. 77-kii markana lasoo weeraray ayaa dhulkan Soomaalida la wareegtay, oo Soomaalidii dowlad degaankii iyo jabhadihii iyo ciidamadii waagaasi, maxaa la yidhaha, Siyaad Barre iyo xukunkii ciidamadii soo galay ee Soomaaliyeed iyo kuwii gudaha joogayba dhulka way naga saareen. Kadibna waxay nagu shubeen Jigjiga iyo waxay nagu shubeen meesha Addis Ababa. Halkaasay dhibaatada noo geysatay. Dhulkaana Soomaalida markaa isku fidiya, annaga dhulkaan lahayn aaminsan yihiin. Marka dee dhulkaasi haddii waqtigaas ay dhacday, dee 77-dii waa 50 sano in ku dhow waay. 50 sano wax ku dhow, haddee maxay u dagaalami waayeen, u ceshan waaye? Dee filan ay wadaan Oromada waay. Oromada dhul balaarsi u socotaa. Laakiin haddee Oromada waxaa rabaa in la iska celiyo, dadka Soomaaliya indhahooda korreeyaan, ay soo afjaraan aan aaminsan. Hadday soo afjari waayaan, Oromada dhulka Soomaalida beenbeena ku qaadanaysa.
Aad iyo aad baad umahadsantahay, Gooni. Waxaa la sheegay Mustafa Maxamed Cumar in Gooni, waxaa la sheegay Mustafa Maxamed arrintan inuu ka gaabsanayo, lana sheegay sababta uga gaabsanayo inay tahay inuu kursigiisa ilaashanayo dadka Soomaaliyeed ee halkaa lagu leeyahay. Wax shir jaraa'id uu kasoo saaray ma jiro ama hanjabaado xooggan uu sheegay in dadkiisa lasoo laynayo ama lasoo weerarayo, inay ciidankiisu jawaabo xooggan ka bixinayaan, iyadoo aynu ognahay ciidanka deegaanka Soomaalida ku sugan inay yihiin ciidan aad u tiro badan, kana badan 200,000, 300,000 iyo 400,000 midnaba, oo maalin waliba uu tababar soo xiro ciidan ka badan 50,000 ama 40,000. Maxaad is leedahay Mustafa Maxamed sababta uga gaabsanaya? Adigu fikir ahaan ma qabtaa inuu kursigiisa ilaashanayo, mise culeysyo kale oo ay dadku ay u muuqanin baa jiro oo Mustafa Maxamed haysta?
Wallahi ani ma aaminsani Mustafa Cagjar culeys gooni inuu haysto, laakiin markii laga reebo Abiy Axmed, Abiy Axmed waa culeys kugu badan. Xukunkaada haddaa rabta inaad joogto, waxaana ku dhahna yeel waay. Soomaaliya dii la dilaya ha ka hadlin, dhulkooda dii la qaadana ha ka hadlin, wax walba soo gaara Soomaalida kama hadli kartid. Sidaas ayaa markaas lagula heshiiyey, asagana inuu ogolaaday oo badan tahay, sababto waddo kale oo furan ma leh. Kursigaada ilaasho, wixii lagu dhahna yeel. Haddaad diido amarka Etoobiya ka hor imaaday, nin si la shaqayn kara Etoobiya ma tihid. Sidaas waa waxa laisku haysto. Hadda Soomaaliya maxaa lagu haystaa? Soomaaliya oo indhaha loogu taagaya, Shabaab aan iska soo afjaraynaa, shidaalkana waa qodanayna, maxaa horumar u gaaraysaa? Lama ogola horumar inaad gaartiin, lama ogola. Dadka dowlad deegaanka Soomaalidana waa kaas, sidaas oo kaleeto waay, inay danahooda qabsadaan lama ogola. Marka Mustafa Cagjar kursigiisa oo ilaashanaya, xaaladaasina meesha ku dambeyso waa arki doonaa.
Aad iyo aad baad umahadsantahay, Gooniyow. Dhinacaasi Somaliland haddii aynu tagno, waxaa la sheegay Cabdiraxmaan Ciro shir jaraa'id uu soo saaray ama madaxtooyada kasoo baxay inuu ku sheegay cid welibeeto kasoo horjeedsataa, maxay ahayd, aqoonsiga dowladda federaalka ee Soomaaliya ay kasoo horjeestay, iyaduna ee Somaliland la aqoonsaday, inuu u aqoonsan doono cadowga Somaliland, gebi ahaana loo taxaabi doono xabsiga, iyadoo aynu ognahay inay saacadihii u dambeeyey soo baxeen culimo aad u tiro badan oo culimada Soomaaliyeed ka mid ah oo kasoo horjeeday, oo ugu horreeya Sheekh Mustafa, sheegayna inaynan aqoonsigan Somaliland la aqoonsaday ahayn aqoonsi ku salaysan dowladnimo ee uu yahay aqoonsi dana kale lagu wato, dadka Soomaaliyeedna la rabay in diinta lagaga bedelo oo fikrad ahaan uusan ahayn aqoonsi saxan. Aduu ma qabtaa fikradda uu Sheekh Mustafa qabe ee ah in dadkan la rabay in fikrad ahaan la bedelo, gebi ahaana dhulka Soomaaliyeed loo bedelo dhul kale, oo dadkaasba fikrad ahaan iyo diin ahaan iyo dhaqan ahaanba la bedelo?
Waa iska caddahay taas, qofka ka qarsoon tahay male. Laakiin dee Soomaalida waxaa dhaha marka qofka mogtahay haddii oo is indhaha istiro oo istiri karaa. Marka Somaliland indhaha istiraysaa, waxa soo socda dadka reer Burco way fahmeen, reer Boorame iyo reer Awdal way fahmeen, reer Salal waa fahansan yihiin. Laakiin waxaa isdabaalinayo dadka Hargeysa iyo Gabiley degan ayaa isdabaalinaya oo dhahaya hanoo yimaadaan. Hargeysa iyo Gabiley iyo meesha la yidhahdo Berbera dadka degan ictiraafkii, aqoonsigii, dowladnimadii ay kaga dhigtay. Xitaa ninkii profesorka ahaa ee maxaa la yidhahda Awdal kasoo jeeday, Axmed Cabdi Ismaaciil Samatar, sidii oo hadlaya ilaa hadda wuxuu leeyahay xaaladda waa isbedeli kartaa, laakiin Somaliland wax lagu soo dhaweeye lama sameyn, waa lasii fogeynaya. Waa in maxaa in lasii fogeeyo ma ah, waxyaabahaasuu ku dhawaaqaya. Marka dee in dad profesorkooda sidaas u hadlayo, wax wanaagoo laga sugayo ma jiraan. Midda kale, xaaladda hadda dagaal ka socda gobolka Salal iyo Awdal waxaa u sababa Somaliland. Sababta Somaliland hadday daacad ka tahay dagaalka inay joojiso, mar hore joojin leh. Intaasoo bilood dagaalku ma socdeen, dhimashada iyo dhaawac iyo gaadiid kala dhacay iyo waxa kala qaxa la kala qaxay ma dhaceen. Xaalad way jawi kale ugu yeeli lahayn. Markase aniga aaminsanahay Somaliland meel walba cadow ka samey. Hadda Jabuuti aan ku duulaynaa leeyihin, Jabuuti waan galaynaa, Waxaa weye dheri buuxa iyo dheri ebera, dheri buuxa dhib qaba. Anagu waxaan ka naxayna ma lahan.
Awood ahaan ku dhacaan marka, Gooniyo, haddii ay weeraraan Jabuuti, ma is leedahay ciidanka Somaliland baa jebin kara ciidanka Jabuuti, oo aynu ognahay 50kii sana u dambeysay in la dhisayey, ayna yihiin dowladda aqoonsan yaho, adduunka idilba aqoonsan yahay?
Wallahi ciidanka Somaliland tabar ma hayaan. Ciidanka Jabuuti waa waxa waaye waa Ciise iyo Canfar, dad dagaalamo waay. Ciidanka Somaliland dad dagaalamo way leeyihin, dadaan dagaalamina way leeyihin, laakiin dadka dagaalamaa yar oo aad ay u yar yihiin dadka dagaalama. Beelaha hadda Carab oo kaleeto waa dagaalamaa. Nimankan la yidhaahdo Habar Yunista iyo Habar Jeclada way dagaalamaan, laakiin beelaha kale saasuma dagaalamaan. Sida hadda Garxajis ma Cidgalaha iyo nimankan kale, maxaa la yidhahdaa, ayagana dagaalka saas kuma aha. Habar Awalta dagaalka saas kuma aha.
Samaroonta oo kale xataa.
Qolooyinka Samaroon hadda waa heshiisba ma jiro. Marka Samaroon dhinaca u socdaan, ayaguna ma dagaalamaan. Marka xaaladda meesha ay ku dambeyn doonto waa arki doonaa, laakiin sida hadda wax u socdaan, qaab oo Somaliland kusii horumari karta maaha. Jabuutina isagama celin karaan. Jabuuti waxaa ku filan laba diyaarad soo kiciso oo Hargeysay madaxtooyada burburisay, madaxtooyada Morgan oo ku sugan yahay ninkan guriga Morgan oo madaxtooye waa mugta Cabdiraxmaan Ciro. Marka gurigaas haddii laba gantaa lagu dhifto oo ay ku dhiftaan diyaaradaha Jabuuti, waa isku dhamaan. Somaliland lagu sheega waaba intaasba. Marka ma awoodaan inay ku dhacaan, inay markaas la dagaalaan Jabuuti. Hanjabaaday direen waa iska hanjabaad. Waa tii Laascaanood Xasan Sheekh ma imaan karo ay dhahayeen oo kale. Diyaarad baan wadanaa, wixii waa noo diyaar, saas baan usoo qabanaynaa. Dhaqdhaqdasi waa Xasan Sheekh intuu 3 maalmood joogo iskaga tegey. Xamsaa jooga waa ogeed, ka hor Xamsaa tegey. Marka waa iska ufaankii iyo wixii waxyaabahaas aan aaminsana, laakiin Somaliland waxba talaa isla hayso ma jirto. Haddii ay tabar haysana Jabuuti waa taasaa isku daydaa dhihi lahaa.
Aad iyo aad baad umahadsantahay, Gooni. Iyadoo aynu ognahay saacadihii u dambeeyey inay dagaalo culus ka socdeen dhinacaas ee gobolka Awdal oo xaaladdu sii adkaanayso, wararkeena dambe ayaad ku maqli doontaa wixii kasoo kordhay iyo Somaliland iyo Jabuuti oo u jihaysanaya dagaalkii dhinacaas iyo labada beelood ee Ciisii Samaroon ka qarxay, oo gebi ahaanba hadda dagaalkii uu jiho kala yeelanayo, iyo wadahadalka ay geli doonaan mucaaradkii dowladda federaalka ee Soomaaliya. Barnaamijka sheergaray meel fog gaarsiiya. Inta barnaamijkan barnaamij lamida ku kulmi doono.